Bismillaah. Maaxaas, 13-ka Diseembar 2022. Wareegto gudoomiyaha gobolka Hiiraan Mudane Cali Jeyte Cismaan. Ku socota madaxweyne ku-xigeenka dowladda Hirshabeelle, og madaxweynaha dowladda Hirshabeelle, og guddiga maaliyadda taakuleynta ciidamada dib u xureynta gobolka Hiiraan. Ujeedo: ka bixid guddi. Kadib markaan arkay habacsanaanta iyo sida ay wax u socdaan, markaan arkay in guddiga maaliyadda taakuleynta ciidamada gobolka Hiiraan uusan diyaar u ahayn inuu ka shaqeeyo howlihii loo idmaday, sidaas daraaddeed laga bilaabo maanta ay taariikhdu tahay 12-ka bisha 12aad 2022, waxaan caddeynayaa inaan ka baxay guddigii maaliyadda ee ahaa taakuleynta ciidamada dib u xureynta gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Mudane Cali Jeyte Cismaan waxa uu soo dhaweynayaa howl ku dhisan daahfurnaan iyo dardargelin xoog leh, maadaama adeega ay sugayaan shacabka uu yahay adeeg baaxad weyn iyo howl waqti badan in la geliyo u baahan. Sidaas daraaddeed wuxuu mar labaad caddeynayaa gudoomiyaha gobolka Hiiraan inuu ka baxay ka mid ahaanshaha guddigaas sababaha kor ku xusan iyo sababo kale awgeed. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Mudane Cali Jeyte Cismaan wuxuu wadaa dadaaladii ugu dambeeyey ee lagu xaqiijinayay amniga iyo xasiloonida gobolka Hiiraan iyo sidii loo baacsan lahaa haraadiga kooxda argixisada Al-Shabaab, maadaama gobolka Hiiraan iyo deegaano badan iyo degmooyin badan laga xoreeyay cadowga. Sidaas daraaddeed gudoomiyaha waxa uu dardargelinayaa xasiloonida, amniga, dhaqaalaha iyo kobaca bulsho ay u baahan yihiin shacabka reer Hiiraan, maadaama deegaanada lagu xoreeyay argixisada Al-Shabaab ay u baahan yihiin adeeg dawli ah oo asaasi ah. Waxa uu gudoomiyaha gobolka Hiiraan dardar gelinayaa sidii loo dabooli lahaa baahida shacabka, maadaama ay muhiim tahay in la baahiyo adeega dowlad wanaagga, daahfurnaanta iyo isla xisaabtanka. Sidaas daraaddeed gudoomiyaha mar walba waxa uu soo dhaweynayaa aragti daahfurnaan iyo isla xisaabtan ku dhisan, maadaama adeega iyo aragtida ay sugayaan shacabka reer Hiiraan ay ka baaxad weyn tahay filashada iyo wax walba oo dadka qaar ay ku fikiri karaan. Sidaas daraaddeed hay'adaha dowladda iyo hay'adaha aan dowliga ahayn waxa uu gudoomiyaha gobolka ugu baaqayaa in la dardargeliyo adeegyada kala duwan ee ay u baahan yihiin shacabka. Wabilaahi towfiiq, mahadsanidin.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.